Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobena waa ka tegi. Axmed Madoobe iyo dowladdu hadda ismaba diidana. Axmed Madoobe hal qodob buu watay isagu, ciddii fahmaysa, in shantiisa sano ee mandate-ka uu helo oo keliya oo dowladdu u ogolaato. Isaga iyo dowladduna arrintaa way isla fahmeen. Sabab uu hadda dowladda ugu sii dheganaado ama u mucaarado ama ugu sii waxa weeye xagxagtaana maba jirta. Xamar buu docda, caasimaddaasuu docda ka galay, isaga iyo Denina kala dhaqaaqe, kala danayste. Waxaa soo haray qolada mucaaradka ah. Mucaaradka iyo Denina kala dhaqaaqo oo doorashada sidii loo qaban lahaa bay ku kala dhaqaaqeen. Waxaa soo haray Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni hadda waa jaah wareersan yahay. Meel allaale meeluu aado, dowlad dambe iyo adduunyo dambe iyo Afrika dambe oo Xamar baa qarax yaallaa iyo Xamar baa mooryaani taallaa iyo filada lama tegi karo dambe ka dhegaysanaysa iyo Xasan baa wadano afduuban yahay, cid dambe oo ka dhegaysanaysaa ma jirto. Halkaasaa kaarkiisii ku gubtay. Caawa noloshuu ka dhacay, waa homeless.
Waryaha, waa ninka xalay G77 waa ninka xalay yidhi odayaasha markuu hortegey inaad qof yaroo Facebook wax ku soo qoray.
Noloshuu caadi uga dhacay.
Hadda waa dadku tobanka intaasoo 3da sano lahaa caytama ee isagu dhaqaalaha siinayey ayuu xalay odayaasha wuxuu leeyahay
Hadda waa ninka dhaqaalihii reer Puntland waa ninka Dhaqaalihii reer Puntland Facebook iyo social media ku bixiyey.
social media ku bixinaya.
Maanta u dambayso aad ogeydeen ciidamadii Dhammaan ciidamadii Daraawiishta ay laamiga tubnaayeen oo lahaayeen, war dhaqaalaha iyo wixii aan xaq u lahayn maana siisaan.
Waa wallaahi waa billaahi. Xalay wuxuu yidhi qof Facebook wax ku soo qoray inaad ii maqashaan dadka reer Muqdisho, inaad ii maqashaan, qof Facebook wax ku soo qoray maaha, waa laynoo kala sheekeeyey.
Wakaa.
Qof Facebook wax ku soo qoray cid ma matalo. Xalay aad buu u calaacalay, laakiin de wa kuwa hadda saxaafadda hadda meesha
Waxaan kusoo gebagabeynayaa saddex kelmadood oo gaagaaban.
Way.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Kabtan Ruushow, saddex kelmadood oo gaagaaban. Horta Xasan siyaasaddii waa kaga adkaaday mucaaradkii, ama Deni ha noqdo ama mucaaradka kale ha noqdee, horta wuu ka adkaaday. Sababta uu uga adkaadayna waxay tahay, qodobka koowaad Xalanuu ku xayiray, qodobkii labaadna wuxuu dhex keenay filladii ay iyagu ka cararayeen, qodobka saddexaad iyagoo la hadlaya oo gogoshii la fadhiyo ayuu dastuurkii meel marinayay. Oo aad ogtihiinoo qodobkii sagaalaad maanta loo fadhiyey, baarlamaanku uu fadhiyey. At least xataa may odhan, war dee waxyaabaha aynu isku hayno dastuurka dhammaystirkiisa ka mid ah dastuurka jooji. Kuma dhicin xataa inay dhahaan. Halkaasa marka ka turjumaysa in la kala adkaaday. Haddana wuu iska soo tegayaa, gurigiisiibuu iska soo aadayaa. Waxaase yaab leh, war dadkii reer Puntland uu sidii u galay ee Soomaali ka jaray ee dowladdoodii ku diray, toloma la xisaabtami doonaan? Taasaa isweydiin mudan. Waa idin salaamayaa.
Way. Soo dhawaada.
Halkaa iga dhib, Kabtan Rushow.
Way, waa ku siinaya inaad way soo dhawaada dhammaantiinba. Warbar shaashadda inoo garaaca, asxaabtiina hoos joogto shaashadda inoo garaaca, riboostina qolka dhaha deelmada riyaal, qolkana soo falow garaya, lifekana qarxiya, ismuujiya. Way.
Okay. Laba kelmadood ma dhihi karaa?
Horta
Laba kelmadood.
Hor waan siinaya dhammaantiini. Soo dhawaada, saad usoo kororeysan aan sii.
Aye.
Dr. Rushow, aad
Halkaa ka idhaahdo laba kelmadood.
Ha, soo dhawaada.
Ka hormar caaqil.
Horta Wararto anigu saan hore idinku sheegayba, de waan idiin sheegay oo idin idhi Siciid Cabdullaahi Deni isagoo soo noqday baad arkaysaan, dhowaanna wuu soo noqonayaa. Laba ajandoo laga lahaan labadiba waa laga marsaday. Horta mar in damiciisii ahaa in lagu kulmo Xalane waa la beeniyey, marna damiciisii uu islahaa maanta Xasan waxaad ka waabinaysaa wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka, iyadana dhulkaa lala sima. Sharaf iyo karaama inaade saad u qarxisay waa kaaga war lifeka qarxiya inantaa ku dabadaydo. Inaadeer marka Deni uu idiin soo socdaa reer Puntland, Deni isagoon waxba inaadeer uga dambayn ayuu idiin soo socdaa. Xalay saxaafaddii Xamar wadarkiisa iminka waxaasoo muuqaalo ah waa wariyayaashii reer Muqdisho xalay dee codadkiisii hore soo qaadanayey iyo xalay dhaqiisii xalay. Deni wuu idiin soo socdaa reer Puntland, waana idiin xaqiijinaya walaalayaal. Waxaan arkay kuwa aad halkan aymeenadan oo dhan qiiraysan oo lahaa Deni baa ma garanaysaa, Jamaal hala bedeluu yidhi, Firdhiye hala bedeluu yidhi, waqooyi bari. War maxaa waqooyi bari iyo Firdhiye? Inaadeer dastuurkii iyo doorashooyinkii baa Deni lagala hadli waaye. Muxuu inaadeer meel kala delin bedelaa oo dad la hadlaaba? Dastuurkii iyo doorashooyinkii dalka ayaa la yidhi inaadeer loo joojin maayo, laguu joojin maayo. Deni muxuu marka meel kala bedelaa oo cid kale inaad gorgortan kula galaa? Reer Puntlandow, anugu tala yar baan idin siinaya, dardaarana caawa waa iska rabadaanoo dee kolley idinku yar fogaan maaye. Horta ninkii waa idiin soo socdaa. Xamarna waad aragteen inaan Deni waxba ka goyn, inuusan Xamar Deni waxba ka goyn. Horey baan idinku sheegay, horey baan waxaan idinku sheegay oon idin idhi war Xasan dib u noqon maayo dhammaystirka doorashooyinkan dalka iyo ma garanaysaa dastuurka iyo la dagaalanka argagixisada.
Dib looga laaban maayo. Dee Deni, walaalayaal, waa idiin soo socdaa. Ciidamadii iyo tiktokaradii iyo wixiina waa laydiin soo rarayaa, iyagoo nabadgelyaha bay idiin imanayaan. Soo dhoweeya. Wax kaloo meesha ka furan ma jirto. Dowladduna horey bay u soconaysaa. Ilmaadiriya khayra jabaantina way soo dhammaatay. Sharaf iyo karaamo. Siidaa ninkii la yidhahdo Caaqilow, ninkii la hadalkiisii mee.
Ha, waa mahadsan tahay, Captain Ruush. Anigu horta dooda dhowr baan u kala qaadayaa. Mid waa Deni iyo doorashada, midna waa dastuurka oo ah ka hadashay.
Anigaa kaa horreeyay.
Nimay horta inaad wax yar nimay horta dastuurka marka la qorayo, dastuurka bedelaadiisa lagama hadlayo. Caalamka dastuurka waa la bedelaa. Casriga lala meel dhiga, sanadka cusub waxaa soo baxa technologyga loo ekaysiiyaa. Ilaa sanad kasta technology waa isbedelaa, wax kasta waa isbedelaa, marka waa la bedelaa. Laakiin mar eryaa kusoo kordho oo erya waaweyn, eryaa la bedelaa, eryadaa la adkeeyaa, mar eryadaa la jilciyaa, mar siiqadaa nooc kale loo dhigaa, terminology waxa lahaa la sameeyaa. Yaa bedela? Qof kasti wixii ma og tahay hadda dastuurka baa hadda dhowr siyaabo kale uga hadlaysay, Jaamac kale hadlaysay. Dastuurka waxa bedela waxa weeye dad qof kasti ma taaban karo. Macnaha waa qof dad loo tababaray yaqaana.
Maxaa Yaa bedela? Yaa bedela?
Dad looyaraa oo wix yaqaan baa bedela.
Xagee ku qoran taha?
Fiiri.
Maya, maya, eeg, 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 waxaan rabnaa
Ma horta aan isfahano, aan isfahano.
Maya, inaad riirkaad.
Adiga Maya, horta fiiri.
Eeg.
Adiga dhakhtar haddaad tahay.
Maya, Maya, dooda adaa wata inaad eeg. Waxaan kaa rabaa doodaadu dood sharciyeed inay noqoto, maadaama sharciga ka hadlayso. Qodobka ay ku qoran tahay dastuurka cid walba ma bedeli kartee, dad aqoon-yahanaa baa bedela. Qodobka odhanaya Xagee buu
Waa runtiis. Waa runtiis.
Ii kaadi, anaa ka jawaabay, ii kaadi.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Inaad ii kaadi.
Guddiga dastuurka madaxa
Wareer ha qaylinina.
Daha dhamaystee.
bannaan.
Idinku isku soo raaca. Eeg, waxaan idinka rabaa ii kaadiya horta.
Caaqil.
Eeg, fiiriya, eeg, inaad wada qaylina ha wada qaylina, kulli waan siinaya dooda. Nin walba doodaadu maadaama dood sharci tahay.
Maya, anaa soo dhamaynaya markaa qofka rabto si.
Inaad may waan ku siinayaa. Eeg, inaad iska hadasho macnaa ma keenayso. Waxaanu kaa rabnaa qodobka qeexaya cidda dastuurka awoodda u leh inay beddesho, noo sheeg.
Okay, waa ku sheegaya. Si fiican ii dhegeyso, si cilmiyeysan baynu u doodaynaa. Nin baa gabyoy wuxuu yidhi: "Nimayahow, aqoon xumadu waa ardaalnimo, asraarnimo fiicne, run baa lagu arurshaa." Qofku inuu iska hadlo oo waxaan jirin uu mal awaalo ma wanaagsana. Haddiinu aqoon cuskanayn, aqoon ka hadlaya la wanaagsan. Dhakhtarka fiiri, fiiri, dhakhtarka markaa u tagto wuxuu kuu qorayaa prescription buu kuu qorayaa. Prescription markuu qoro, daawo kuu qorayaa, kiniin buu kuu qorayaa. Kiniinka waxaa laguu qorayaa qaab aa u cunto baa lagugu soo qorayaa. Qof kasti ma garan karo. Waxay ku qoran tahay terminology dhakhaatiirta isla garata, pharmacistaha iyo dhakhtarka ayaa isla garta. Hadduu kugu soo qoro TDS, BD, QID, eryada hadduu kuu soo qoro, dee ma fahmi kartid.
War annaga kumaana wareedha fiiri. Fiiri walaal,
Macnaha qaabka loo cunaya ma garanaysid.
Fiiri, annagu eeg, inaad
Marka wax qofka dhakhtarka unbaa fahmi medical ah. Marka haddaad tirahdo anaa daawo iska qoraya, ma soconayso.
Inaad eeg, eeg, yar Eeg, inaad waxaan kaa rabnaa ii Ii kaadi Eeg, eeg, eeg.
Looyarkuna waa sidoo kale. Fiiri, adiga hadda maxkamad tagto, qof kasta isug aan dhamaystay dee, si fiican hadalka iskama dhexgale.
Wareedha Horta maya, Inaad dhegeysadee.
Hadda may aan dhamaystay, sug, fiiri.
Eeg, dhegeysadee, saa wax looma qeexo. Eeg, aqoonyahanna waad sheeganaysaa oo qof aqoonyahanna baad sheeganaysaa, aqoonyahankaguna aqoonyahan lagu khasaaray wey. Definition baad rabtaa inaad bixiso, mar dhakhtar baad ila aadaysaa, mar lawyer baad ila aadaysaa, waxaas kuma qusayso. Xayndaabka iyo fildiga ha ka bixin. Inaad baliikaadiye wareedha baliikaadiye, wareedha baliikaadiye, qarrac meeshan ma taalo.
Waa lagu
Eeg, dadka inaad meeshan intaad iska soo gashaan, anigu qareen baana, aniga idinla hadlayaa qareena, meeshan aad gabgab ila soo doonataan mar rabo.
Waad qaldan
Inaad iriikaadi ha ordin de horta inaad ha ordina, joog. Eeg, eeg, marka aad wax qeexayso oo aad rabta inaad definition bixiso oo aad shayga qeexdo, waa in aa xayndaabka ama fildiga inaadan ka bixin. Waa inaad doodaadu iyadoo dood sharciya sharci aad ku qeexdo. Hadda aniga haddaad ila aaddo dhakhtar ila aadda iyo umulse haddaad ila aadda iyo mar haddaad garsoor ila aadda iyo mar haddaad nin magaranaysaa ganacsadaa ila aaddo, eeg, doodii waad ka baxda, xayndaabkii waad ka baxda. Soo noqda. Waxaan idinka rabnaa dastuurka aad ku doodaysaan ee aad leedihiin Deni meesha uu dastuurka ka soo galay ee uu awoodda uga yeelanayo iyo qodobka u bannaynaya odhanaya Deni baa awood u leh dastuurka inuu bedelo. Walaalayaal, waan idin ballaarinayaa, halkaas soo saara, ummaddu ha idinla aragto, noo sheega. Aysan ahayn dooddiinnu waa dood jabandee. Maxaad ku doodaysaa?
Haddaan isfahmna, waa isfahmna walaalow. Dani xaq uma leh dastuurka inuu ka hadlo, waa runtaa. Dastuurka waxaa xaq u leh oo ka hadli karo golaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waxba kama khuseeyaan dastuurka. Waddanka wuxuu leeyahay aqal sare iyo aqal hoose. Waxaa kaloo jiro guddiga madax bannaan ee dastuurka. Marka Dani meeshaas waxa uga bannaan oo keliya inuu yidhaahdo candidate ahay, musharaxa ah, inuu dhaho bisa u bannaan.
Way aad baad mahadsantahay adigu. Caaqil, soo dhow.
Hadalka Nasiib bal caaqilda hadalka uba diida horta nin kabtanow. Waxaa hadda aan dhegeysanayay G77 qofka marka adigu taageersan tahay 7 daqiiqaa muud ka gele. Qofka Kaas guddoon marka muran baa bilaabaysaa.
Inaad maya.
Baba jooji. Jooji jooji, dadka ka aamusa hadalne si mega muud gal.
Maya, eeg. Inaad ii kaadi Waaya inaad dhegeyso haddaba. Eeg, waan ku siinaya.
Ceeb wey qaab xumaa mushid.
Fiiri aan
Inaad riyarkaadi eeg, waan ku siinaya.
Caqlow kaadi, caqlow kaadi, bal aan la hadlay ninkaan.
Eeg, Inaad rikaadi, waan ku siinayaa doodda, waan idin siinaya. Waxaan idinka rabaa doodiinnu inaysan noqon inaad dood iska hadala ee rag iska celis aysan noqon, ay noqoto dood sharciya. Waxaan idinka rabaa ma qodob waxaad
Dee hadda caawana waa hadlaya kabturusho jam mig baa la geliyey, meesha la geliyey.
Inaad maya, anaa ku siinaya qaada haddaa rabtaan intaa doonta hadalo. Waxaan kaa rabaa dooddaadu dood macnalo oo dadku dhegaysan kara inaad noqoto. Noo sharciye qodobka bannaynaya, awoodda u siinaya Siciid Cabdullaahi Deni dastuurka inuu wax ka bedelo, ummadda u jilci una falanqee sida.
Fiiri, aniga hadda waa kala qaadnay, mogtahay kabtan Ruush, si fiican aan isu dhegaysano dooda. Markaan isdhegaysano waxbaan kala faa'iidi karnaa, cilmi ahaan baan wax u kala faa'iidi karnaa. Anigana waxbaa iga faa'idi kartaa, adigana waxbaan kaa faa'idi karnaa. Wax isweydiin waxay wax iswadaaris baa daran waaye, mogtahay. Aniga markaan ka hadlayay waxaan ku yidhi wax kasta walaalkayow wuxuu leeyahay terminology buu leeyahay iyo wax gaar ah oo lagu yaqaano. Qof kastina hadduusan soo baran ma geli karo. Lawyerka marka dastuurku marka aad wax ka bedelayso wuxuu u baahan yahay in la akhriyo, lagu beesgareeyo waxa markaa ka hadlaya. Hadda ereyada la dhaho read between lines maxay tahay? Waa inaad fahantaa waxyaabaha dhexda gadaash labada line dhexdooda waxa ku jira inaad fahanto waaye. Macnaha lawyerku wuxuu fahmi karaa waxaan dadka kale aanay fahmi karin. That's why ayaanu markaynu aadayno maxkamadaha aynu loo qabsadaa qof lawyer loo qabsadaa oo qodobadii garanaya oo sharcigii garanaya oo wixii garanaya.
Lawyer xagee
Haddii qof kasta iska soo galo wixii waxay noqonaysaa jaantaa rogan.
Caaqilow, caaqilow balikaadi.
Fiiri, ikaadi ikaadi kabtan Rushaa soo gabagabeeya haddee.
Caaqilow balikaadi. Eeg, Inaadeer baliyarkaadi halkaa qodobkan kaa yar saxe. Inaadeer, xaggee kaga qoran tahay lawyer? Xaggee kaga qoran tahay dastuurka waxaa bedeli kara lawyer? Qodobka odhanaya ama meesha ay kaga qoran tahay dastuurka bal noo sheeg.
Okay.
Intaada kuma doodinba.
Ilaadeerow gacali, hadalka ii daayo. Abwaankiinii baan ahay, abwaankii hartiyad.
Wareer de abwaan maaha inaad ukaadi.
Muudgal inaadeer, muudgal. Abwaan looma baahna inaadeer, muudgal.
Ukaadi, fiiri.
Aqoonyahan baan ahay, aqoonyahan weyn, professora.
Inaadeer muudgal de. Nidaamka ilaali, muudgal, muudgal, nidaamka ilaali.
Waa iga qosliyey walaahi, nin cajiiba waaye. Inaad dhegeyso, aniga hadday tusaalan kuu soo qaaday waa iga diiday, mawduuca ka baxday baa igu tiri. Qodobka waxa weeye qodobka qoraya waxa weeye in dastuurka marka la bedelayo loo diro dad professionalism ah oo lawyer ah oo waxaan garanaya heer caalamina la qabsan karaa, heer national ah iyo heer maxaan ku idhahday wadanka dhexdiisa aba sharciga maxaan ku idhahday ambaasayn karaa. Waxa weeye waa adiga hadda haddii aad lagu dhaho qof kuu yimaado, dhakhtar uu kugu yimaado kula medicine ii qor, ma u qori kartaa? Waa maya. Haddaan warqad prescription kuli ono ma i akhrin kartaa? Maya. Waa inaan qof yaqaan ula tagaa. Waxaan waxa weye cilmiga haddaan tafsiirka Qur-aanka xataa sidoo kale waa inaan qof yaqaan ula tagaa.
Hal su'aal hal su'aal Waayo, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Culimadu saasay u leeyihiin mogta. Marka haddii wixii ay jaantaan rog noqoto gof qof geel jira ah.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Ikaad, ikaad. Way, way, way,
Fiiri kabtan Rusho, qof geel jira haddaan dastuurka u dirno see muxuu ka yeelayaa?
Way, Waayo, su'aal ma ku waayo, hal su'aal iga jawaab.
Maxaa ka samayn karta? Haye.
Dastuurku waa imisa qodob?
De fiiri, adiga
Ma ikaadi, no, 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 no.
Fiiri, adiga ma xujaa wataa mise si cilmaysan baynu doodnaa?
Ma no, no.
Adiga haddaa iskuul aadi aan si qof iskuul aadi wada doodmayno.
Inaad rikaad eeg, waxaan kaa rabaa dastuurka aad nagula doodayso ee aad adigu soo akhrisatay ee aad nagula doodayso ee halkan aad leedahay waxaasuu ku qaldan yahay iyo waxaasuu ku saxsan yahay ee aad doodda aad halkan caawa ku soo qaadanayso, imise qodob buu ka kooban yahay?
Aniga doodeeda ma fahanti horta. Waxaan ku yidhi aniga waxaan ku yidhi dooda dadka Xasan Sheikh qaabkii loo bedelay dastuurka ma marin.
Inaad rikaad eeg. Eeg, inaad rikaad Inaad rikaad Iikaad waaye, inaad rikaad eeg, waxaan rabnaa si aanu kuu fahnay inaad ristaji dastuurka aad nagula doodayso ee aad rabta inaad nagula dooddo, imise cutub buu ka kooban yahay, imise qodob buusan ka kooban yahay? Bal intaadan awoodahaba gelinba, cidda awoodda u leh iyo ciddaan awood lahaynba intaadan gelinba, cutubyada uu ka kooban yahay ma taqaanaa? Inta uu ka kooban yahay articola ma taqaanaa?
Adigu adigu ma taqaanaa?
Inta ma nooga jawaabi Haddaadan nooga jawaabi karin, muud noo gala daba.
Adigu horta ma taqaanaa? May, haddi wax iska dhici maaha doodeena ma noqoto.
Inaadan muudgal, inaadan haddaan noqon kuma weydiiyen, muudgal.
Waa dhacday, waa dhacday, muudgal.
Ama muudgal.
Wareer waxaan
Iidib, iidib, iidib.
Iraad baa jooga muud way.
Iidib.
Siida iraado, iraado siida.
Horta nin quraan, dastuurku quraan ma aha, annagu qodobadiisana ma xafisanin, laakiin dasaatiirta adduunka sida loo dhaqmo, dastuurka horta sidiisaba waa bulsho, waa heshiis bulsho. Dhowr noocna waa loo ansixiyaa.
In golaha wasiiradu sharci keenaan, markuu wasiirka golaha wasiiradu soo dhaafiyaan in baarlamaanka la keeno, baarlamaankuna uu baasgareeyo, waa sharci. In dadka afti laga qaado oo la yidhaahdo sidaas iyo sidaa qodobadaasaa lagu soo dareero, dadka la weydiiyana, waa sharci. In sidii berigii ka dhacday Muqdisho oo kale, dad hogaamiye dhaqameedyo iyo siyaasiyiin intii laisu keeno heshiis, macnaha dee siyaasi oo siyaasi ah loo heshiiyana, waa sharci. Wixii intaa kasoo hara, Kabtan Ruushow, waa anigaa idhi.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Inaad halkaa su'aal makaa, maya, halkaa su'aal ma kaa weydiiya? Qodob baa halkaa kaaga haystaa.
Ay weydii.
Xaggee ku qoran tahay golaha fulinta iyo golaha sharci dejintu waa laba haayadood? Xaggee kaga qoran tahay haayadda golaha fulinta ayaa dastuurka soo baas garaysa, waxayna u keentaa haayadda sharci dejinta? Xaggee ku qoran tahay? Xaggee ka soo akhrisata qodobka?
Sharciyada dowladda ku dhaqanto, masalan hadda haddii caawa
No, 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 no. Inaad
Qaabkaa looma dooda, muud gal. No, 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 afkaa nugu dhegina, waa kaa fikir duwanahay, muud gal ama qolka waa iskaga tegaynaa. No, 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 no. Markaan dhamaysano waxna weydii de, markaan dhamaysano waxna weydii.
Dee may, waan ku weydiinaya.
Adigu qori nuguma hayside, markaa hadalka kadib hadalka noo daa.
Eeg, waan ku siinayaa intaad doonta. Eeg, intaad doonta inaad hadal. Eeg, inaad isdeji inaadeer. Waxaan kaa rabaa doodda aynu ka doodayna dood dadku dhegaysan karo macnala inay noqoto. Inaadeer, waxaad ka dhawaajisay oo tidhi dastuurka laba hab baa loo bedela. Habkii koobaad waxaad ku bilowday golaha wasiiradaa soo baasmariya, kadibna golaha waxaa loo geeyaa baarlamaanka loo gudbiyaa. Xageebay ku qoran tahay sharciga haayadda sharci dejinta aysan iyadu baas garayn ee oo dastuura? Haddad waa dastuur garo ma ka.